Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkaygana ku daawan doontaan inta uu socdana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka Ivory Coast caasimadiisa Abidjaan kaga qayb galay shirkii shanaad ee iskaashiga wadamada Afrika iyo Yurub. Qarax lala eegtay gaadhi ciidan oo ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dad shacaba iyo sida oo kale ciidan. Dowladda Puntland oo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wareejisay 2400 oo askari, kuwaasi oo ka mid noqon doona ciidamada isku dhafka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cami oo ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey macalimiin ka baxay tababarka macadka tababarka macalimiinta ee Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warka iyagana uu socdo. Hase ahaatee intayna faahfaahintooda u gelin, kusoo dhowaada qadar yaro adeega bulshada.